Assalaamu calaykum. Arrinkan dhacaya waa masraxiyaduu soo diyaariyey Maraykan iyo dowladda dahsoon ee daha dabadiisa ka maamusha si adduunka uu uga dhaco dagaal aan waxba la isula hadhini sidii u caadada ahayd, iyaguna inta ay gadaal ka soo galaan ay sidaas ku guulaystaan, adduunkana ay sidaas usii haystaan. Si aynu u fahanno inuu bilaabmay dagaalkii saddexaad iyo in kale, aynu gadaal ugu laabanno sidii ay u dhaceen labadii dagaal weyne ee koowaad iyo labaad. Kadib adiga ayaa go'aaminaya inuu dagaalkaa saddexaad bilaabmay iyo in kale. Dagaalkii koowaad waxa uu bilaabmay Julaay 1914-kii. Sababta dadka maangaabka iyo makasta loo sheegay ee dagaalkaasi uu dhacay waa in amiirkii Awstriya Hungari shirqool lagu dilay, kadibna ay dowladihii hore isbahaysiyada u sameeyey ismuteen. Waxaas oo halaagaana loo maray amiir la dilay daraaddiisa, balse xaqiiqadu intaas way ka durugsan tahay. Sidaas makasta loo muujiyeyna makasta ayuunbaa ku qancaysa. Xaqiiqada dagaalkaas aynuu nimaadna markaa. Markii ay dowladda dahsoon ee Maasooniyaddu 1776-kii dhisatay dal u gaara oo la yidhaahdo Maraykan, ayay dejisay qorshihii ay adduunka ku qabsan lahayd. In muddo ah kadibna waxay diyaarisay dagaal weyne uu adduunku isku jabo, boqortooyooyinkana shaashadaha lagaga saaro, nidaamka ah in diinta ay ummaddaasi aaminsan tahay maamulka laga dhex saarana la fuliyo, Maraykanna uu noqdo awoodda adduunka. Balse qorshaha dagaalkaasi waxa uu ka dhaqaaqi waayey ninkan idiin muuqda. Waad garatay dabcan haddii aad hore ula soo ahayd saaxiib sahanka xogaha. Waa Suldaan Cabdilxamiidkii khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyadda, oo ahaa suldaankii u dambeeyey ee si dhab ah u taliya ee muslimiinta. Ku dhowaad 40 sano ayuu dagaalkaas laf dhuun gashay ku noqday. Kadibna waxaa la dejiyey qorshihii isaga shaashadda lagaga saari lahaa. 1909-kii ayaana lagu guulaystay in xilka laga xayuubiyo. 5 sano oo diyaargarow la samaynayey kadibna 1914-kii waa kii dagaalkii ogsaday. Si dagaalkaasi u dhaco, waxaa dadka adduunka laga dhaadhiciyey siyaasadaha qowmiyadaha. Kadibna mushkilad xuduudeed iyo isqabsi ay qowmiyadaha iyo dalalku xadka isku haystaan ayaa bilaabantay, waxaana ka dhashay isbahaysiyo siyaasadeed. Adduunkiina saldhigyo waaweyn ayuu u kala qaybsamay. Kadibna dalalkaas isbahaystay mid ka mid ahi haddii uu dal kale dagaal la galo, waa waajib inuu isaguna dagaalka kala qayb qaato. Sidaas ayuuna ku ogsaday dagaalkii koowaad ee adduunku. Markaasay dhammaanba dowladihii waaweynaa dagaalkaas garhka isku dareen, Maraykankuna uu dagaalka dusha ka joogay, oo ilaan waa dowladda la doonayo inay adduunka qabsato ee inta ay isku qurbaxayaan dalalkaas ishayaa uu dibadda ka daawanayey. Marka ay isku daalaanna inuu aayar soo galo dagaalka oo uu guusha isku magacaabo, qaniimadana uu isagu qaato uu doonayey. Kadibna Maraykan dowladihii oo isku jabay oo kabkab dib u gelaya uu isagu awooddiisa sidaas ugu doobiyo. Maraykankii dagaalkii koowaad markii uu dhacay, awooddii uu doonayey inuu yeesho wuu ka dhabayn waayey. Dalalkii kalena si kasta oo ay isugu jabeenba, haddana weli awood nool ayay lahaayeen. Waxaa mahuraan noqotay markaa in la sameeyo dagaal kale oo la isku shufbeelo si awoodda uu si dhaba ugu keliyeysto, intan yaro xooggan ee sii qiiqaysaana ay shaashadda uga baxaan oo isaga ay saaxadda ugu banneeyaan. Waxay noqotay in mar labaad adduunka la isku hubeeyo, waxaana uu siiyey fursad ku habboon oo uu ku aarsado ciilqabaha dagaalka koowaad ku jabay ee Jarmal. Hitler ayaa xilka qabtay. Ma kula tahay Jarmal oo jabay, heshiiska aanan iminka halkan ku xusayn ee dullaynta ahna laga saxeexay, si walbana loo baabi'iyey, ayaa yar inta uu Hitler qabsaday dhammaanba dalalkii ka adkaaday oo daawanaya uu maalinba awooddiisa in la soo baxay ilaa uu gaadhay inuu adduunkaba ugu xoog weynaado, wixii aynu ogeynna uu sameeyo, dagaalkii labaadna uu bilaabmo? Markii uu siiyey Jarmalka fursaddaas uu ku awoodaysto, ayuu u gogol xaadhay inuu dagaal bilaabmo. Isbahaysiyana adduunku wuu sameeyey. Jarmal oo ciilqaba ahina waa kii adduunka kale ku gadooday, waa kii sidaas dagaalkii labaad ku bilaabmay. Mar kale ayuu haddana Maraykan dagaalka daaha dabadiisa ka maamulay. Markii ay Yurub oo dhan iyo Ruushkii isku jabeen ee awooddii dowladuhu ay hoos aad ugu dhacday, ayuu dagaalka soo galay. Mar kale ayuu guushiina isku magacaabay, qaniimadiina uu isagu afka u dhigtay. Sidaasna uu markan dambe ku noqday awoodda adduunka ka talisa. Maraykan markan awooddii adduunka wuu hantay, se waxaa laf dhungashay ku noqday Sofiyeetkii oo isaguna dagaalka ku adkaaday. Dagaal toosa oo furanna adduunka mar saddexaad uu ka dhalin kari waayey Maraykan. Markaasuu dagaalkaas dadban bilaabay. Waa dagaalkii la magac baxay dagaalka qabow ee si uu Ruushka meesha uga saarana waxa uu hubeeyey Afgaaniyiinta. Iyaguna waa kuwii Ruushka 10 sano gudahood shaarubaha dhulka ugu xidhay ee uu jabka kala dareeray, burburkiisuna uu halkaas ka bilaabmay. Sidaasna uu Midowgii Sofiyeetku shaashadaha kaga baxay, awooddii adduunkana uu Maraykan is yidhi iminka ayaad ku keliyeysatay. Intaas haddii aynu isla soo fahanay, waxaa hareeraheenna iminka ka dhacaya fasiraad badan uma baahnaa, keliya waxay u baahan tahay u fiirsi yar uun. Waxaa iminka hareeraheenna ka dhacaya iyo dagaalkan Ukraine Waa uun isla qisadaas bilowga labadaas dagaal weyne oo mar labaad dib loo soo bilaabay. Markii saddexaad ayuu Maraykanku Ruushka u adeegsaday inuu dagaal uu wakiil uga yahay galo, isaga ayaana ku cadaadiyey inuu dagaalka bilaabo, laakiin si dadban. Talow dagaalkaas Ukraine ma noqonaya bilowga dagaalka saddexaad, iyada oo weliba dowladaha Yurub ay ka fogaanayaan dagaalkan oo ay ka baqayaan inuu dalalkooda dumiyo, inay arrinka xasilooni uun kusoo dabaalaanna ay ku dadaalayaan? Maraykan muddo dheer awooddii adduunka keligii wuu sii ahaan kari waayey, waxaana adduunkii si dhaqso ah markiiba ugula loolamay Ruush iyo Shiina oo awood ahaan u dhigma, adduunkana inay la maamulaan amaba isaga ay meesha ka saaraanna doonaya, iyo Kuuriyada Waqooyi oo aan adduunka kale ku faragashan, laakiin haddana ah awood haddii cid kale ay soo bahaysato Maraykanka laf dhungashay ku noqonaysa. Saddexdaas dowladood ee Ruush iyo Shiine iyo Waqooyiga Kuuriya ee awoodda kula loolamaya waxa uu mid walba ka dhinac beeray aag ku liddi ah oo uu soo fadhiisto. Aaggaasna maalinka uu dagaal saddexaad doonayo inuu bilaabmo uu dalalkaas u adeegsanayo in ay ku duulaan, sidaasna uu dalalkaas adduunka kale oo dhan cadow ugaga dhigayo, uuna bilaabmo dagaalweyne saddexaad oo dhex mara saddexdaas dal ee awoodda kula tartamaya iyo dhammaanba dalalka adduunka ee kale ee awoodda leh oo Yurub ay garhwadeenu tahay, Maraykankuna uu daaha dabadiisa ka maamulo. Marka la isku jabana uu sidii u caadada ahayd dagaalka gadaal ka soo galo, guushana uu isku magacaabo, qaniimadana uu qaato, awoodda adduunkana uu sidaas u sii ahaado. Waqooyiga Kuuriya waxa uu ku dhinac beeray Koonfurta Kuuriya oo cadowgooda koowaad uu ka dhigay. Isla marka uu doono inuu Waqooyiga Kuuriya in uun dagaal geliyana, dhanka Koonfurta Kuuriya ayuunbuu ka daandaansanayaa. Waa kaas markaaba waqooyigii uu dagaalka bilaabay. Maraykan iyo isbahaysigiisuna waa kuwa dagaalka dacalka ka galay. Shiinaha waxa uu ku agbeeray Taiwan. Marka uu damco in dagaalkaa saddexaad uu bilaabmo, waxa uu ku cadaadinayaa inuu Shiina Taiwan ku duulo, sidaasna uu adduunka oo dhammi cadow kula noqdo. Haddaba iyadoo Koonfurta Kuuriya iyo Taiwan ba ay diyaar yihiin, waxa uu dagaalku u bilaabmi waayey maadaama uu Ruushka ku agbeeri kari waayey cadow u qalma dagaalkaas marka uu damco inuu ku xadanteeyo dhankiisa, sidaasna uu Ruushku dagaal qadhaadh cadowgaas ugu qaado, saddexdaas dalna sidaas isbahaysi ay ku noqdaan, adduunka kale oo dhanna ay cadow ku noqdaan, isaguna uu isla qorshihii dagaalkii koowaad iyo kii labaad uu raacay raaco. Waxaa markaa diiraddiisu ay qabatay Ukraine. 2014-kii ayuu ku kiciyey gadood dadweyne oo xukuumaddii Ruushka taabacsanayd xilka lagaga qaaday, xukuumad Maraykanka taabacsanna lagu dhisay. Intaas kuma aanu dayne, haddana Ukraine ayuu ugu baaqay in ay NATO xubinnimo ka dalbato, taasoo aan ka fursanayn inuu Ruushku kusoo afmeero awood ciidan. Sidaas ayuuna Ruushka ugu sameeyey cadow ku dheggan oo dagaalkaas marka uu doonayo inuu bilaabo uu ku shuqashuqeeyo. Ruushkana xal kale markii uu waayey dagaalkii wuu bilaabay. Shiina isaguna waxa uu isu diyaarinayaa inuu Taiwan dhex jibaaxo, oo weli daandaansigii ayaanu si rasmiya Maraykan uga bilaabin. Si haddana wax la raagsanayo ma aha. Waqooyiga Kuuriyana xabadkaa kuusani hubka nukliyeerka ayuuba dul fadhiyaa. Waxa uu sugayaa qaladka ugu horreeya ee dhanka Koonfurta Kuuriya kaga imanaya. Sidaas ayuu ku dhammaystirmay markaa sinaariyogii dagaalka saddexaad lagu bilaabi lahaa, oo saddex dal oo awoodda Maraykanka kula loolamaya ayaa mid walba cadow loo sameeyey. Saddexdoodiina way isbahaysteen. Mid ahaanina wuuba bilaabay dagaalkii oo waa Ruushka. Shiinana wuu isu diyaarinayaa inuu Taiwan galo oo fiinta ayaa yeedhaysaa. Waqooyiga Kuuriyana qaladka koowaad ayuu sugayaa. Yurub iyo dalalka awoodda sheegtaana way ku qasban yihiin isku dhacaas inay dhan iska taagaan oo dagaalka ay galaan. Sidaasna dagaalweyne saddexaad oo laysku shufbeelayo ayaa ku dhacaya. Maraykanna hubka iyo deynka ayuu uga adkaanayaa dalalka uu la jiro. Ugu dambayntana sidii u caadada ahayd ciidan xooggan oo guusha isku magacaaba, qaniimadana gurta ayuu keenayaa. Bal waynu eegaynaa markaa maalmuhu sida ay kusoo afmeermaan iyo halka uu xalku ku dambeeyo. Wasalaamu calaykum.